Gadabuursigu Allah barakeeyo, waa rag tola tol baynu nahay, waynu isognahay, laakiinse waxaynu dooranee jeclaynunbaa meesha ka jira. Maamulka Somaliland shalay toole markaynu Awdal State wadanay, gebigeenna oo dhan intaynu dhulka dhignay ayuu nin waliba adeerkii raacay, wuu tegey. Halkaa waan wada tegnay. Wixiinu shalay doonanay waxa ina siiyeen inaynu maanta ku qanacno waa muhiim, waa muhiim. Shalay kolkaynu Ciro raacaynay iyo Muuse Biixi kala raacaynay, kala taageerinay, halkan aynu wada joognay. 33 sanno ka hor baynu ka sheekaynaynay maamulku wuu xun yahay, wuu xun yahay. Waxaa 2 bilood gudahoodina bedelay. Sow maahayn Somaliland way wanaagsan tahay oo way wanaagsanaan doontahay oo wax fiican baynu ka helaynaa? Wixii aynu ka helnay waa waxan, ama ha xumaato ama ha samaato. Ninka ku qanci waaya haddaba ina gumeeda. Ninka waxay shalay waxa uu dhulka dhigay, waxuu leeyahay buu dhulka dhigay oo weel una lahayn buu doontay. Weelkii una lahayn baad maanta leedihiin way xun yihiin. Sow maa ragga qaarkiid? Anigu wanaag baanu arkayo, sharaf waan soo dhawaynayaa, wallahi waa wax wanaagsan. Abshir dhah ragga cabanaya ee calaacanaya. Meeshan Somaliland 3 sanno baynu lahay, waxa baa yaalla oynu ugxanta iyo waxa meelaha inoo kaydsan soo ururinay. Foolxumo kasta waan isku nabnay, wixii foolxumo kasta aan sawirkeeda qaadanay 2 bilood gudaheed baynu bedelnay, soo maahayn? 2 bilood gudahood baynu bedelnay. Maanta maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay laba nin oo Isaaqa. Laba nin oo Isaaqa waynu ku raacsan inay isbedelaan, waynuna ogeyn, waynunu codaynaynay, waynanu soo baxnay. Dabadeeto bal reer Gadabuursi la yidhaahdo oo shir la garay Ciro oo danihiisa siyaasadeed iyo mowqifka siyaasadeed oo ka qabo Somaliland ka dhamay oo caawa lagu wacad furay muu jiraa oo le anigu waxaan sidan anigu kulama heshiine, waxaan kula heshiiyey qaabka noocana in la ii saami badiyo, in danahayga siyaasadeed kor loo qaado, in halkayga kor loo qaado, oo halkaa ka tuuray. Wax ma jiraa? Waa may. Iyadna inkastoo codkaygu gaaban raalli ahaada. Midda labaad, reerka Gadabuursiya shiraya ee ka mida geybaha Gadabuursi waan soo dhawaynaynaa, ma diidanin, waa rag tola. Reerka Somaliland wax ka dhacsanaya cid diidani ma jirto, ka hadlaysaa ma jirto. Iyaga laftirkeenu la daadifayn maayo, waayo dantooda siyaasadeed bay saa u arkaan. Laakiinse ma ogolin, ma ogolin Gadabuursinimadii shalay lagu wacad furay ee laga dhaqaaqay ee duurka cad laga tegey in dhar la xidho laga dhigto. Ma jirto waxaasi. Annagu cabashada caynkaale diyaar uma yihiin in maalin walba la yidhaho waanu cabanaynaa oo Gadabuursi baa shiraya oo qiyamkii Gadabuursiyaa la soo celinaya. Ninkii weliba dadka shalay ka dhaqaaqay Gadabuursinimada maanta see odhanaya waa la shiraya? Ma jiraysanayo shir Gadabuursi annagu qayb kama, laakiin reerkii shiri kara. Ma dhamayn adeer, ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn.
Hadal.
Waan yara hadlayaa, dhameeyo iskayna u hadlayaa.
Shakaalow, qoftan yar sidaa in yar, in yar.
Ha, may waa caadi, waa sax.
Waxa weeyaan markaa
Gar waa dhig, waa ku isu daaraa igaba hore war waa.
Anigu waxaan ka duulayaa war Gadabuursima nicin, inay wax noqdaan waanu jecel lahay, laakiin dariiqii waxay ku noqonayeen ma hayno. Haddaad dariiqyadan dariiqyo ka duwan haysaan ood leedihiin qiyamkeennaa ku toosnaanaya, war anagu diidi mayno. Laakiin waxaan diidayaa, walaalayaal, cabasho everyday halkan taagan social media iyo Gadabuursi nin waliba reerkooga ka jeceliya Gadabuursinimada oo uu ka tixgelinayo reerkooga hoose uu ka tixgelinayo. Wani anu waan diidanahay magacan Gadabuursi. Intaad meel inoo dhigtaan, reeruhu ha iskula xisaabtamaan jufo walba. Waxaan soo dhawaynayaa jufada Jibriil Yoonis ee shiraysa ee danahooga siyaasadeed u aragtay ee magacan Gadabuursi saluugtay. Anigu waan bogaadiyaa, har iyo habeen waan bogaadiyaa, shira baan idhaahdaa, waayo waxay u socdaan wax Gadabuursiya kala garan waayeen. Laakiin haddii magaca Gadabuursin ijaafo lala soo doonto, keenna u weyna innaga inoo taliya iyo keenna u hooseeya, dhallinyartiiba isku aqliya isku capacity noqono, waa foolxumo, waa foolxumo. Ugaaskeenii baa hadlay, wuxuu ku hadlay meeye maanta? Anoo Gadabuursiya, ugaaskii Gadabuursiya buu yidhi, midiyuu ka dhex hadlay. Wuxuu yidhi waxaan soo dhawaynayaa isbeddelka, shuruud lamuu gelin. Yaa geesa xidhay? Yaa halkan keenay? Yaa codka u dhiibay? Yaa mikrofoonka hor dhigay? Yaa ku yidhi qaabkan u hadal?
Waar waad salaamay, waad salaamay, waad salaamay.
Waxa weeyaan marka waxaa loo baahan yahay magacan Gadabuursiya aad dilaysaa ka daaya.
Ninkii iska calaacalay.
Annagu inilama qabno, ragga waxa ka sheekeeya lama qabno. Anigu waxay ii taagan tahay.
Maamulka Somaliland hala taageero, ciraha lala shaqeeyo. Wuxuu cila inoogu ballan qaaday horumaha dhaqaalaha, ilaha dhaqaale ka faa'iidaysta, airportka dhista, wadooyinka dhista, dekedaha ka faa'iidaysta. Markaad halkaa aragtaan qoryo qaata, qoryahaba qaata, wax diida. Laakiin 4 bilood gudahood baan anagu mucaaradaynaa. 2 bilood ka horna in adeero isug caawa dhama dhegaysanaya, adu garwaadhina oo ku dhegaysanaya, nin walba waan soo dhegaystay, isuga dhegaysta. 4 bilood oo hore oo meeshan aanu ka hadlaynay ayaynu lahayn Somaliland waan diidanahay oo Cirana waynu ogol lahay, Muuse Biixina waynu diidnay. Somaliland wataa maanta horumarkeeda horu u soconayaa, nin diidan iyo nin ogolba caawa calankeenuna wuu ka taagan yahay, odayaashiina dhaqankuna way taageersan yihiin. Aan la shaqayna Somaliland baan ina odhanayaa, oryaada la shaqeeya. Reeraha mataqaanaa iyagu saluugay reernimadooda ee magaca Gadabuursi ku gabanaya anuma ogoli. Reer waliba reerkiisa ha qaato, jufadiisa ha koro, jufadaada shir u qabo. Ninaan reerkiisii hoose ka adkaan waayey caawa oo xaafadoodii shirin kari waaya Gadabuursi wax muu qaban karaa? Muu shirin karaa? Waa maya, anu ma qabataa. Ninka ka adkaan kari waayey inuu bayska reerkooga soo dhiso ma rabo. Midda labaad, beesha Makaahil way saami badsatay. Mahad Casaan isdul saaran beeshii Makaahil, jufa jufay kuugu baxday. Waxa aad arkaysaa halkaa inanka Celi Makaahil baa kula saaran, waa nin mataqaanaa Celi Makaahila, wuxuu rabaa saami uu ku lahaa Somaliland. Celi Makaahil iyo madaxmadow wax la yidhaho ku rabaa. Bal haddaba fiirso.
Kuma rabno madaxmadow, anagu ma lihina, Celi Makaayil baan ku doonaynaa. Waxay Farxaan waxay Waan Makaayil ma lihina, naa tag.
Makaayil baa tahay walaal.
Makaayil kuma dusha isku sitaa 25, 34 sano, 34 sano Makaayil wuu isku waanu ku dulmanahay meesha.
Waa caadiye, madaxweyne iyo tol Makaayil baa naas.
Waan ma nihin adeer.
Suldaan Ololow, dee u kaadi garta wadaa timida inaad laga soo reebo sideeda.
Markaa waxaan ku gabagabaynayaa Mahad Casa ayaa Habar Cafaanta waxaan leeyahay, waan idinkuna kala baxbaxa oo magacan Gadabuursada caawa kusoo cararaysaan, cabsida ina gasheen uma gala reeraha tii jira Habar Cafaan.
War ninkaasi waa dhamaystay hadalku, waa ka dhibcaya haddii toole. War anu horta hal mid un baan idinku baraarujinayaa.
Qaranka u ducee abti, qaranka u yar ducee, haa, ku soc.
Horta abti
Waxba qaran loo ducayn maayo, qaran
garta damuurka hergalinaar iga dhex qeylin, hadalka iga kala daadinina. Eeg, war Gadabuursi baan nahay horta, inaan Gadabuursinahay shaki ma saarno. Qabiil baan nahay meel degan oo Ilaahay dhul siiyey. Way yar tahay qabaa'ilka Soomaalida ee 18-ka gobol ee Soomaaliyadii la yaqaanay degan. Qabiilka keliya ee 95% majority ka ah gobol keligood degan Gadabuursi unbaa jira. Horta taa waa inaad fahantaan. Dadkan waxbaad ku darsateene wax kama baryaysaan, taana waa inaad fahantaan. Waxbaad ku darsateenoo waxbaan wada leenahay baad leedihiine, wixii la wada lahaa inay muuqataa wanaagsan. Siday haddaba u muuqanaysaa? Anigu waxaan aad ula yaabaa dhallinyarta halkan faafisa afkaarta tidhaahda Gadabuursi ha kala degdego oo jifo jifaha loo kala fadhiisto oo jifo walba waxeeda ha ka doonato, beesha Isaaqa iyo Somaliland waxa ka doonato. Fikirkaanu aad baan u dhaliilsanahay, waa sababaynaya. Waxaan u dhaliilsanahay waxa weeye, Isaaqu marka horeba waxay kuu samaysteen wax la yidhaahdo saddex dhadhaar: ama adigoo iskala dhigdhig, ama hoos isku kala gurgur, ama aniga reer Xaamud baa la yidhaahdaa, aniga Celi baa la yidhaahdaa, aniga Jibriil Yunis baa la, weligaaba iskala gurgur. Makaahiil unbaa tahay, Habar Cafaan unbaa tahay, Maxad Casa unbaa tahay. Xilka aad qabatid ee Somaliland ka qabatid saddexda jifo mid ahaan unbaad ku matashaa. Intii kale ee jilibadii qabiilkaa ku jiray oo dhan baa maran. Horta waa inaad taa fahantaan. Laakiinse iyagu inay iskala daadiyaan oo iskala jafjafaan oo iskala furfuraan way ugu badisaa, waayo waxaan iyagaa samaystay markii hore, dhiigooduna usoo shubay. Horta midaana waa inaad fahantaan. Isaaqa inay iskala furfuraan oo sideedooda jiliba ay kala fadhfadhiistaan way ugu badisaa, waayo waxaan iyagaa usoo shaqaysto, aabayaashood baa usoo dhintay. Adiguna marti baa tahay, waa inaad horta middaa fahantaa. Marka adiga kala furfurku kuuma shaqaynayso. Waxa ka shaqayna un kala furfurkaagu inaad sii kala irdhowdaan, kala dhimataan, isnecbaataan, sii kala fogaataan, xamaal cadowna aad ahaataan. Laakiinse inaad iskala furfurtaan xilal badan ku heli maysaan, waayo systemkii meeshan loo sameeyey system noocaasaba maba ahaynba. Haddaan si kale idinku dhigo, aabbayaashiin iyo awowayaashiin baa systemkan dadkan heshiis la galay oo wax ku darsaday. Heshiiskay la galeen ay wax kula darsadeen waxay ahayd in saddex dhadhaar wax la yidhaha wax lagu siiyo. Dhadhaarna waa taqaanaa, waa dhagax meel yaalla oo disti la duldhigo, cunto lagu karsado. Saddexdii dhadhaar baynu inagu nahay. Distidan ina dul taallana wax Isaaq baa wax ku karsada oo calafka ku jira iyagu quuta.
Innaguna kuwa madmadow ee meesha yaalla ee dhadhaarada aan dhaqaaqayn baan nahay. Marka adigu inankan iskala saaraye laandheeraha isku malaynaya, anigu laandheeraan ahay, reer hebel baan ahay, jifadeydaan fuulayaalow. Isaaq waxay kuu yaqaanaanun ama Makaahil ama Maxad Case ama Habar Cafaan, saddexdaa dhadhaar unba wax lagugu siinaya awowgaaba.
Abti, dadkaa kuu soo qoray shalay baad lahayd Habar Cafaan waxaan ka nahay Habar Jeclo.
Muhiimaddu waxa weeye War wixii aabayaasheen waan maqlaya abti, waan arkaya sida commentigana lama sheekayste muhiim.
Abti.